Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso, taariikhdana waa 26-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu haynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Warbixinada ku saabsan in la joojinayo dagaalka Gaza oo codsiyadiisu ay soo xoogaysanayaan ayaa aada u soo kordhaya, hadday tahay gudaha Israa'iil iyo hadday tahay caalamka intiisa kaleba. Waxay aada u codsanayaan dadku in dagaalka la joojiyo. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa oo cadaadis fara badan la saarayo, ma laga yaabaa maalmaha soo socda inay aqbalaan xabad joojin ka dhacda Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyo xaaladda guud ee Gaza maanta say ahayd barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa qaabkii ay yuraniyamka laga dhaliyo nuclearka ay ugala baxday Iiraan meeshii Maraykanku duqeeyey iyo meesha hadda ay geysay oo laleeyahay meel Maraykan wax ka tari kara maaha. Haddaba warbixin laga soo aruuriyey meesha yuraniyamka qaabka loo qaaday ee nuclearka iyo halka la geeyey, wixii oo dhan tafaasiishooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxay tahay Shiinaha oo la sheegay inuu keenay Iiraan qalab jawaasiista soo qaqabanay. Adduunkan intaad joogtid wax kasta waa arkaysaa. Ninka jaajuuska ah qalab sheegaya lasoo qabanaya loo keenaa lagu leeya Iiraaniyiinta. Haddaba sheekada xiisaha leh barnaamijka qaybtiisa dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararaya soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Wararkii ugu waaweynaa ayaan idiin soo gudbinayaa tan iyo intaynu kala maqnayn soo dhacay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa dadaalada iyo qayladhaanta lagu codsanayo in la joojiyo dagaalka Gaza oo aada u soo xoogaysanaysa. Maantaydii hore barnaamijka waxaan kusoo sheegnay in Netanyahu uu cadaadis badan Trump kala kulmayo, Trump oo Netanyahu ku qasbaya in dagaalka la joojiyo. Haddaba warar kala duwan ayaa socda oo ku saabsan in culays fara badan Netanyahu la saarayo gudaha iyo dibadda. Isaguna sidii hore gebgabla uma ahana la leeyahay. Hadda waa la xanuujiyey. 40,000 oo qof oo guri la-aan ah oo guryahoodii dhulka ay ku dartay Iiraan ayaa guri in la dhiso rabaan. Magaaladii way burburtay, laftirkiisu xaaladdu meel khataru ka soo laabtay. Marka waxaa leeyahay hawshaasu sidii hore way ka duwan tahay, kibirkii hore ma jiro. Smotrich iyo ninkii la yidhaha Ben Gvir iyo fogfogtii hore ma jirto, waa lays edbiyey meeshaan. Marka hadda waxaa leeyahay laftirkiisu inuu sidii hore ka tabar yar yahay ayaa loo malaynayaa. Haddaba marka aan idintuso gudaha Israa'iil warbixinta ugu ballaaran ee warbaahintu ay ka qorayaan, Aljaziira waxay leedahay hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Israa'iil wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yaa'ir Lapid, ayaa wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka ka socda Gaza ayuu sheegay. Waxa uu dhanka kala sheegay waa in istaraatiijiyadda iyo hawsha socotaa lagu fashilmay in layska joojiyo. Waxa uu dhanka kala sheegay in dagaalyahanada ciidanka Israa'iil oo looga soo tagaa Gaza ay u hersoodi doonto inay noqdaan weeraro cusub lagu qaado oo halkaa lagu qararamsado oo lagu baabi'iyo. Ninkan wuxuu leeyahay waxaa la gaaray wakhtigii dagaalkaas aan iska joojin lahayn. Gebgeb iyo dagaal iyo meeshii ugu dambaysay derbigaa soo taaban uu leeyahay. Iiraan iyo annaga waxaana kala raacay waa la arkay, guryahaasay u baaba'san yihiin, dadkusay u le'deen waa ujeedaan. Marka wuxuu yidhi dagaal le kuma jiri karno, dadkeenu dagaal waa naceen, godadka dhulka hoostiisa ku wada xaareen, ku matageen, meeshaasaa lagu baaba'ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay laba arrin baa khatare noo keenay: dagaalkan oo mushkilad kale nagu abuura iyo mid kale askarteenna Gaza joogta oo niyad jabsanoo yidhi weeraro kalea lagu qaadi doonaa, halkaasaa lagu qararamsan doonaa.
Marka waa in dagaalka la joojiyaa. Marka qaybtaasu waa qaybta gudaha culayska laga saarayo Netanyahu in Gaza dagaalkeeda uu joojiyo. Haddaba dhanka kale, madaxda Midowda Yurub ayaa kulan gaara yeeshay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Jariirada Alqudus waxay leedahay madaxda Midowda Yurub oo kulan yeeshay waxay ugu baaqeen oo ay ku baaqeen in xabad joojin deg dega laga sameeyo Gaza, maxaabiista xiranna ama dadka la haystana la sii daayo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljam waxaa ku kulmay madaxda ururka Midowda Yurub maanta oo Khamiisa, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in xabad joojin laga dhaliyo Gaza. Waxaana ay sheegeen in wadahadallada hadda ku saabsan arrimahaas la xoojiyo, Israa'iilna ay ka tashanayso waxa ay ka yeelayso heshiiska Israa'iil ay kula jirto ee dhinaca wax wada qabsiga ah oo Midowda Yurub iyo Israa'iil ay ku jiraan, haddii Israa'iil ay kusii adkaysato hawshan iyo dhibaatada ay ka wado Gaza. Marka madaxda Midowda Yurub way shireen, waxay leeyihiin dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkan waa in nalaka joojiyaa, mushkilad kalaa imaanaysa. Midda kale waxay yidhahdeen waxaynu ka tashanaynay heshiisyo waxaa jira Midowda Yurub iyo Israa'iil ka dhexeeyo ganacsi iyo wax walba leh, dibaa looga fiirsanaya dheheen hadduusan ninka Netanyahu la isbedelin. Dowlado marka Midowda Yurub ku jiro, Spain iyo ka mid yihiin, wayba soo jeediyeen. Waxay dheheen ninkan heshiisyadiisa aan iska cancel, ninkan dadka laynaya, xasuuqaya, ninkan dee lama heshiin karno, wax ma ku darsan karno, nin dilaa ah. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo dhexgalay maxkamadayntii loo haystay Netanyahu oo gudaha waddanka ka socotay arrimaha musuq maasuqa iyo waxaas. Marka Netanyahu isaguna wuu u mahad celiyey Trump dowrka uu ka qaadanayo in arrinkaa laga joojiyo ninkan odaga ah ee Netanyahu, hawshiisaasaa lagu jiraa. Marka arrimahaasaa socda. Dhanka kale, saaxada marka laga hadlo, duqaymihii way socdaan ilaa maanta. 60 qof dad ka badan ayaa lagu dilay haddana maanta ayaa la leeyahay Gaza, oo duqaymo kala duwan Israa'iil ay ku samaysay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa reer Gaza inay gantaal soo rideen iyaguna, oo deegaanada ku dhow dhow Gaza ay Yuhuuddu degan tahay uu gantaalkaa kusoo dhacay, inkastoo warbaahintoodu ay sheegayaan in meel cidlaa uu ku dhacay oo gantaalku uu markaa uusan wax dhibaataa geysanin. Hawshaa marka halkaas ayay maraysaa. Waxaa noo soo socota marka sheeko aada u qosol badan. Waa la yaabay, adduunkan intaad joogto wax kasta oo arkaysaa. Shiinaaska qalab uu u keenay Iiraan oo mukhaabaraad baalkii nimankan jawaasiista ah soo sheega ayaa lagu leeyahay. Adduunka waa la tegay, Shiinaas wax kaloo soo wadaa, wax kale ayaa Shayna laga sugayaa. Marka sheekada xiisaha leh qaybta dambe ayay noogu soo socotaa, laakiin markan waxaynu galaynaa warbixin telefishinka Alcarabiya iyo telefishinada kale ee reer galbeedku ay ka diyaariyeen habka Iiraan ay ula baxsatay nuclearkeeda. Horta waxaa la isku waafaqsan yahay nuclearka Iiraan inaanu waxba gaarin, weliba qaybta takhsiib uraniumka la yidhaahdo, bacriminta uraniumka qaybta la yidhaahdo oo maaragtay nuclearka laga dhalinayo, qumbulo duriyaha oo bamka nuclearka meesha laga dhaliyo, alaabteedaas waa u fakataa lagu leeyahay. Inkastoo Trump madaxa derbiyada ku dhufanayo oo warbaahinta Maraykanka ku dhegan yahay, haddana macaa kuwii Ingiriiska kulli way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin nimankaa wuxuuda waa la baxsadeen, wax dhibaataa oo nuclearkooda maanta halis ku noqon kara oo Iiraan gaaray ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, waxaa leeyahay Alcarabiya waxay leedahay xogo kala duwan oo lasoo arooriyey waxay isweydiinayaan: ayna aluranium al iiraani? Aawa uraniumkii Iiraan? Haddaba warbixinno kala duwan ayaa arrinkaa laga soo sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay markaa uraniumkii ugu kaydsanaa Fordo ay la baxday. Joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in Iiraan ay ku qarsatay nuclearkeeda uraniumka ee meesha la yidhaahdo buurta Alfas la yidhaahdo. Waxayna sheegeen godka buurta hoosteeda ah oo nuclearka ay u diyaarsatay waxa uu qodan yahay 100 mitir ayuu dhulka hoostiisa qodan yahay. Sidaa daraaddeed diyaaradaha Maraykanka wax kasta oo ay ku ridaan halkaa ma tegi karaanaa laleeyahay. Qaybtaas marka waa qayb. Marka waxaa leeyahay aaway Uraniumkii Iiraan godkaas Jabalu Faasa la yidhahdaa, buurta Jabalu Faaska hoostiisa 100 mitir meel qodanaa la dhigaa lee. Safe waay, wax u dhowaa kara male. Maraykan asee u taallaa. Midda kale, marka isla warbixintan waxay sheegaysaa, waxaa leeyahay xaggee aadeen shaaxinaadkii ama baabuurtii xamuulka ahayd ee uraniumka ka qaaday meesha la duqeeyey? Haddaba marka warbixinada way sii socdaan. Waxaa leeyahay Jabalu Fas meesha la leeyahay ayaa waxaa aaday maalin ka hor inta aan la duqayn meesha nuclearka ah. Satellaytyada qaar waxay soo bandhigayeen dhaqdhaqaaq xooggan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in joornaalka Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxaa uu leeyahay waxay u jirtaa 145 kilomitir meesha oo la duqeeyey Fordo, meesha hadda buurta ah ee ay dhigteen nuclearka qaybtiisa uraniumka. Marka waxaa la sheegayaa cumqiga ama gudaha dhulka hoostiisa 100 mitir inuu qodan yahay, oo markaa diyaaradaha Maraykankuna ay markaa 60 ilaa 90 celcelis ay xataa xoog ku tegi karaan, laakiin 100 mitir ma u dhowaan karaan aa leeyahay. Xataa 60-kaasa ayay samayn karaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka warbixinadan oo dhan marka waxay caddaynayaan, joornaalkan Telegraph laleeyahay Ingiriiska kasoo baxa, New York Times, CNN, wixii reer galbeedkoo dhan warbaahintoodu waxay isku raacsan yihiin in fashil uu ahaa wixii shaqaa uu qabtay Donald Trump. Inkastoo isagu warbaahinta xagxaganayo, laakiin waxaa leeyahay Iiraan waxeedu waa xaraysatay, meelay ku qabaysatay, khalaas. Marka Israa'iilna shaqadii ay qabatay waxba kama jiraan, nimanka kanu ayagana waxay qabteenna wax ka jira malaa lagu leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib, sheekadii la yaabka lahayd ee jawaasiista waxa lagu dhigay Iiraan ayaan idiin soo. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa barnaamijka. Qaybtan waa qayb la yaab la waaye, marna waa qoslaysaa, marna waa yaabaysaa. Adduunyadan waxay rabaan ee gaaladan kuu sheegayaan, waxay rabaan waxaasaa alifna iska leeyihin. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxaa la soo siiyaa lagu leeyahay qalabaa la soo siiyey. Adiga aamin ama ha aaminin, aday ku taalla, newskay saaran tahay. Iiraaniyiintiyaa waxaa qalab soo siiyey Shiineyska. Wuxuu dhahay, waataan barnaamijkaygii hore kusoo qaadanay gantaal ay maaragtay soo keensadeen oo halkaa ay diyaaradaha kula dagaalami doonaan, soomaa? Hadda qalabkan jaajuusiinta la shaqeeya Israa'iil ee dhibaatada ku haya gudaha Iiraan ayuu qalabkan sheegayaa lagu leeyahay. Wax la yaab la waaye, wax lala yaabo waaye. Qalabkaasaa marka wuxuu u sahlay qalabkii marka wixii jaajuusa ee ku jira gudaha Iiraan ayuu si uun u ogaaday. Wuxuu ku ogaaday ma garanayno. Marka waxaa leeyahay 1400 jaasuusa ku jirtaa layidhi oo Muusaad la shaqaysa. Qalabku marku wuxuu raacayaa signalada kusoo dhaca taleefanada gudaha ku jira ee qaarkood iyo xiriirka ka imaanaya Israa'iil, Muusaadka iyo meelaha Muusaadku saldhigyada ku leeyahay caalamka, xiriirada dadkaas dhex maray waxbuu isku dhudhufanaa lagu leeyahay qalabkan. Marka wuxuu yidhi 1400 oo jaasuusa idinku dhex jiraan. Markaasuu haddana wuxuu sheegayaa eriyada jawaasiista ay joogaan 700 ay hadda sii marayaan inta ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. 700 oo kalena waxaa lagu leeyahay maalmaha soo socda qalabkaasaa sheegaya gacantay kusoo dhigayaan. Waxaa la yaab la waaya. Haddaba aan idin tuso warbaahinta caalamka waxay ka qorayaan. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay sheegaysaa farsamo Shiineys ah inay soo gaartay Tahraan, kaasoo ah qalab dhinaca ammaanka oo cusub oo markaa ka shaqaynaya sidii loo ugaarsan lahaa jaajuusiinta Muusaad u shaqeeya. Ilaa hadda 700 ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegay 700 oo kale inay dhiman yihiin, kuwaasoo la sheegay in hawshoodu hadda ay socoto oo qalabka jaajuuska sheegaya lasoo qabtay. Adduunyada wax kasta oo arkaysaa, ninkii dariiqa socdaba inuu jaajuus yahay iyo inuusan ahayn qalab sheegaya Chineska waa keenay. Iiraanna waxay leedahay waaba ku faa'iidnay 1400, 700-a markiiba qabanay, hadda 700 oo kalena waa ku raad joognaa. Waxa qalabkii aa noo sheegayay kuleeyihiin wax jaajuusay.
Haddaba fakarkiina iyo aragtidiinu maxay idinla tahay? Adinkuna kasoo dhiibta. Adduunkan intaad joogto wax walba oo arkaysaa. Barnaamijka Fakar iyo Aragti kusoo qor qaybta commentiska, like garay oo share garay. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.